Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta, gaar ahaan qaas ahaan ka faa'iideyso dabiibka. Faa'iideysi wanaagsan, daryeel walboon idiin wado Allah idinku barakee, aamiin. Soo dhawaada. Howlaha haweenka waa iska badan yihiin, haye, especially channelkan haddii aa fariisatid, 99.9% daryeelka dumaraa loo wadaa. Talo, tusaalo, ila gara sheekada. Soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtiin, Allahana nabad yeelo, aamiin. Wax walbood hagaajinaysid, kow duceyso, laba fahan, kabacdi daryeel, deen daba soco danahaaga, Allaha kula garab gale. Ka faa'iideyso Ilaahay idankiisa. Waxaan jeclahay mar walba inaad dhinaca ducada kow, dabadeed dadaal dabiici ah ka martaan, si markaas hadhow markaa guusha gaartaan Ilaahay aa ugu xamdidaan, Ilaahay ugu shukridaan, adinkoo aanan waxyaabo kale oo mustaqbalka haliskeena aa sameynina. Yaa ila garta? Soo dhawaada. Taas waxaan kala jeedaa, saa kor ka aragteenba, cilada ama xanuunka loo yaqaano polycystic ovarian syndrome wuxuu leeyahay wax ku yimaada wejiga, ha noqoto barbarar, ha noqoto gadgaduud, ha noqoto timo, ha noqoto nabro, cilado badan oo wejiga u keenaa. So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryare, haddaan sameeyo ka waran chemical peel, si chemical inaan skinka iskaga peel garay ama iskaga fiiqo?" Aniga ma siboodo. Qofkii ku dhaqaaqayo ciyaarka waxaa kale kulantid kheyr, laakiin ma siboodo. Haddii xataa la sameynayo facial peel, waxaa lagu sameeyaa dabiici ama mask ama some sort of, I don't know, kolley wax wejiga lama marsado, ila garo ya. Wax badanaa haddii aad sameysid oo dabiiciya kuu noqon karo facial peel, laakiin chemical ani marnaba ma saboodo. Soo dhawaada. Daryeelka soo doona waaye. Waxaan u maleynaa cashiradii la soo dhaafay waa soo doonateen qaarkiin, waana idin siiyey. Kana soo doono waaye. Saan arko koraa isku soo qaadeen, laakiin meeshii la rabay weli lama joogo. So intii laga noqonayo meeshii la rabay, ila gara, soo doono le waayahe. Markaa soo doonatiin ii sheega qaybtaa ka adeegataan, ama haddaa sawirka le rabtiin. Qaarkiin waxaa ka adeegataan websiteyo badan, lama soo koobi kara, badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Soo doonta sawirka insha Allah. Anigu kambaniga maadaama aan uga shaqeynin, waa idinka dhiirigeli karaa, waa idinkaga sheekey karaa leh, laakiin hadhowto yaa ila garo. Soo dhawaada. See xeero lagu xagtaa tiri Soomaali, ilka ku nabad galaan. Barnaamijka ka faa'iideysa waxaa iskale dhalinyarada channelka fadhido. Linkiga waxaan ku dul qoraa rag iyo dumar wixii anfaco. Hadday dumar bas tahayna dumar lee ku arkaysiin, laakiin hadduu rag ku jiro, rag iyo dumar waa idin wada anfacaa ama waa wada isticmaali karaan, aan idinkugu dul qoraaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhammaantiin waa islaami. Ka faa'iideysa, ama channelkan ka hel ama channel kale ka hel, channela badanaa dhigaaye. Enjoy. Haye, cilada dabcan adeega idiin wado waa wax idinka caawinayo quruxda iyo hanaanka ama cosmetic ahaan, laakiin cilada waxa keenay Ilaahay ka sokow, root cause waxaa la yirahdaa, waxa keenay, salka ka keenay in laga xisaabtamo waa. Marka ciladan dadku way iskala tacaalaan, waqti dheere iskala tacaalaan, cilad adag waaye. Marka aniga ku dhiiragelina aan ku waanina, please, kulli hadalka dhan fadlan wada fahan. Ani waxaan ka hadlaa qaybta kore, qaybta hoose iyo ogaashadeeda iyo duceysigeeda iyo isla tacaalkeeda, isku qabanqaabiskeeda, kulli adaa lagaa rabaa. Qaybo badan ay leedahay xanuunkan ama PCOS uu leeyahay, laakiin ha u arkin nabaraa soo baxay, nabarka lee maxaan ku daryeelaa. Nabarka waa soo soconaa, waa soo soconaa haddaadan salka kasoo habaynin. Okay, maxaa keenay? Ilaahay baa naga og, laakiin daryeelka waxaan cunno, waxaan cabno baa laga yaabaa inay nagu kiciyeen ciladan. Marka ciladan waa halis markii loo fiiriyo qaybta taranka, qaas ahaan dadka muctaadka u ah ilmo inay dhalaan. Ilaahay baa bixiye, haddaan la iskala tacaalina waxay keentaa dib u dhac.
Haye, adiga oo gabar weyna lasay 30, 40, 50-kii laaclaacay, hadday ciladan jirto, sidii dhoocil yariisa ayay nabraha wejiga soo baxaan. Marka maanta oo dhan nabar yaroo kaa soo booda iyo fiix yaroo wejiga kasoo booda iyo yaa xoogaa wejiga oo xasaasiye ka dhacdo ma ka bixi kartid. Marka finanka wejiga ama nabraha wejiga ama boogaha wejiga, qof walba wuxuu u yaqaano, gabaro ma jeclo, ama ha noqoto teenage ama ha noqoto dhexdhexaad 20+, 30 iyo wax, 40 iyo wax, amaba kasii weyn, qof jecel male. Noocyo kala duwanna waa u baxaan. Wixii sabooda waa idin siinaa, laakiin ma laga maarmo Ilaahay idankiisa in dhakhtar loo tago, hormoonka lasoo ogaado. Hadday gabari isku og tahay ciladan polycystic ovarian syndrome ee u keentay finanka wejiga, inaad yara inaa isla tacaashid ma horeysid, waayo nabraha arkay kor waa signal oo hormoonka soo diray. Waxaa ka hooseeyo hormoonku inuu qariban yahay, ka allamagan, ugxaanta inay sii daciifayso, amaba ugxaansidaha uu xanuunsan yahay. Okay, nabrahan inta badan waxay ku yaalaan wejiga, laakiin meelo kalena way kasoo bixi karaan sida boodooyinka, daanka, garbaha, laakiin inta badan polycystic ovarian syndrome nabrihiisa caan wuxuu ku yahay wejiga. Marka dhiirigelinta intaad dhageysanaysaan, fadlan ogaada, kulli nadiifin iyo isqurxin leh ma aha. Yaahe, baarista waa muhiim, waayo baarista waxaa la yidhahdaa hubsiina halaala siista, soo hubsada, waayo hormoonka leveladiisa markaad soo hubsataan, wadada aa kusii soconaysaan ayaa idin kala waadixnaaneyso. Haddaa u baahantihiin isla tacaal, de waa kaa waa halkeeda. Haddaa u baahantihiin, hadday wuxuu yihiin just nabar yaroo hormoonkaaga ku shaqo lahayn, markaas dietkaaga wax ka bedeli kartaa, waxaa wejiga ku quruxsataa wax ka bedeli kartaa, yaa yaqaana waxaa xasaasiya ku qaade. Laakiin haddii ka war uu kuu dhuumanayo PCOS, very sneaky oo daryeelaa u baahantaha, waqtiguna kaaga luma, ka waran. Okay, meesha aan hadda idiin diyaariyey dadaalkan, waxaa hadda idiin diyaariyey patch. Waa doonan kartaa, farmashiyaa ka doonan kartaa, website rabta ka doonan kartaa. Kan aa ani idiin diyaariyo, ardada dabiibka u diyaariyo haddaa rabtiin, laakiin ila soo xiriira saa idiin siiya insha Allah. Xilliga hadda taagan waa jeclaa lahay si independent inaan linkiga gudaha noogu geliyo, laakiin way dhici doontaa insha Allah. Okay, cilada aan ka hadlaa waa PCOS, polycystic ovarian syndrome. Maxaa keeno? Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa dumarka waxa u keeno, raggaba nabro waa kasoo baxaan, laakiin annaga xanuunkaas waxaa noo keeno markuu ugxaansidaha jiran yahay oo ugxaanta ay ku dhacday cyst. Marka symptomka uu ku tusaayo waxaa kamid ah caado laan, caado qalqal, caado xanuun, kor qallayl, tintoo xanuunsato ama tintoo daadato oo teelteel noqoto ama bidaar yeelato, bidaarta iska xanuun leh waaye, ama tintoo receding wax la yidhaha ay ku dhacaan oo dib u noqoto, wejiga oo timo ay kasoo baxaan, ila garo, xanuun korka, qandho, qabow, jirdaal, jir daciif, of course nabraha iyo cillado kaloo badan, okay, sida emotionka oo problem ka jiro iyo wixii lamida. Okay, markay noqoto dumarka, waa la yiraahdaa gabarba gabadho kale oy riski ka haysato inuu macaan ku dhaco, nabrahan waa kasoo baxaan. So hadday isku qabtaan gabadha caado qalqal, dhiig macaan ama diabetic ay noqoto, nabraha, I mean timaha wejiga kasoo baxo, gabadha xataa intay isla tacaal raadi lahayd, waxaa laga yaabaa inay noqoto dismoral ama niyadda ka jabto. Marka fadlan, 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 yaa la niyad jabin, hala raadsado xal goori goor intay tahay. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, insha Allah, oo isticmaala patchkan nabraha wejiga. Gabdhaha yaryar xataa teenage-ka waa la siin karaa, laakiin baaris waa muhiim. Maaha inaan nabar la dagaalamayno, wax ka hooseeya la dagaalamayna, waa just hormone. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka.
Markaa isu soo baaraysaan, good luck, warsan iyo weersan. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaygan haddaad danaynaysaan, ila soo xiriira saa idiin siiyo, ama sawirka amada linkiga saa idiin siiyo. Adeega guud waa idiin ogolaha, adeega gaarna da waa inaan gooni iyo gaar u showrnaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamahay dhammaantiin. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.